Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa qowm reer bani Israa'iila, asxaabu sabti baa la odhan jiray. Fii suurati Alacraaf baa Ilaahay kaga warramay qisadooda. Nacam, waxay deganaayeen shaati albaxri bay deganaayeen. Markaasaa Ilaahay waa ibtileeyey, kalluumaysatay haayeen moogtahay. Maalinta sabtida waa maalinta ay reer bani Israa'iil ay u lahaayeen yowma alcibaada, waa maalinta Ilaahay la caabudo. Halka innaga jimcaha laynoo qaaday, nasaaradana axadday lahayd buu nebigu yidhi, yahuuduna sabtiday leeyihiin. Sabtidu markaa waa maalintay cibaadaysan jireen, maalintay cibaadaysanayeen. Lixdii maalmood ee kale Ilaahay baa ikhtibaaro, kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Maalintii ay la doonayay inay salaada tukadaan ee cibaadaystaanna, kalluunkii Ilaahay badda xeebtiibu soo dhoobay. Markaasay arkeen, war lixdii maalmood ee kale uu maqnaaye maanta sooga soo buuxsamay maaha. Saddex qolay markaa u kala baxeen, saddex qaybood. Qolo tidhi hee, annagu waan soo kalluumaysanaynaa. Qoladii saddexaad, qoladii labaad waxay yidhaahdeen, annagu kalluumaysi maanta u dareeri mayna, waa maalin cibaado oo macaabid iyo kiniisadaha ayaan galayna, Ilaahay ku caabudaynaa. Qoladii saddexaad waxay yidhaahdeen, annagu aamusi mayno, amarka Ilaahay la jabinaayo cuquubaa ka dhalanoo aamusi maynayo, intaan karno ummadda waan u yeedhanaa, waan u nasteexaynaynaa. Waa imisa u kala baxeen? Saddex qaybood. Qolo dembigii ku dhacday, qolo cubaada oo masaajidda ama meelahay ku cibaadaysanayeen iskaga ekaatay, iyo qolo saddexaadoo tidhi annagu aamusi mayno, waayo meeshaa waxaa ka socda waa halaag, halaag ba hadhow ka iman doona. Cuquubadu markay timaadana tacumma asaalixa waataalixa, ka fiican iyo ka xunba waa isku dariye, waa inaan ummadda u nasteexanaa bay yidhahdeen. Waa u nasteexeeyeen, waa u nasteexeeyeen, way dhaga adeygeen. Kuwii sabtida cibaadaysanayey waxay la hadleen kuwii dadka wanaagga faraya xumaha ka reebayey, oo maxay yidhahdeen? Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan bay ku yidhahdeen. Qolo halaagoogiiba gacmaha ku wadata oo asbaabtii lagu halaagayeyna la timiday, maxaad ininku aad u wacdinaysaan wax ugu sheegaysaa? Waaba la halaagaya, waaba loo jeedaa kuwana, waayo dembigii bayba ku dhaceene. Qoladii dadka wanaagga faraysay ee xumahana ka reebaysay jawaabta ay bixiyeen dhegayso. Waxay ku yidhaahdeen, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, soo maha, ilaa rabbihim, ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay yidhahdeen, dacwaddan aan dadka gaadhsiinayno, khayrkan ummadda annagu aan u sheegayno, munkarkan aan ka zuulinayno, kala hadlayno, annaka maalinka qiyaamaha waxay noo noqonaysaa cudurdaar. Ilaahay agtiisa banka qiyaama marka lana soo joojiyo waan ku badbaadaynaa. Waxaan odhan doonaa, yaa rabbi, annagu manu aamusina, ummadda khayrka waan u sheegnay, dembi inay ku dhaceenna waan uga dignay, cuquuba inay ka dhalanaysana waan uga naseexaynay. Walacallahum yattaquun. Ayakana markaas aan ku dadaalno, een u nasteexayno, een Ilaahay xasuusinno, een aakhiro xasuusinno, een cadaabka Ilaahay uga digno. Waa dad muuminiin oo muslimiin oo dembi yar bay ku dhaceene, waxaa laga yaabaa inay dembiga ka soo noqdaan oo Ilaahay ka cabsadaan ee dembiga daayaan baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Oo dacwaddu annakana waa noo faa'iido, oo maalinka qiyaamaha dacwaddu xujay noo noqonaysaa, xujo cad, oo waxaan leenahay Ilaahw annagu waan gaadhsiinay ummadda khayrka, waan u sheegnay, iyakana waxaa laga yaabaa inay ku soo hanuunaan, ay waantoobaan oo dembigay samaynayeen ay marka dambe ka joogsadaan baa laga yaabaa. Intaa markay yidhaahdeen, waxaa yimid markaa go'aanka Ilaahay baa dhacay, xukunka Ilaahay baa dhacay. Waa tii haddeer aan inii sheegaya nagu lahaa, haddii dacwadda xaqeeda la marin lahaa, baatilkii xaqa Ilaahay waa kala saari lahaa mar horeba. Laakiin raggii sababtooda xaqiiyo baatilka lagu kala saarayaa meesha ka maqan. Ducaad dhaba la leeyahay weli, ducaad dhaba oo dareen xambaarsan oo ummadda u damqanaysa Oo dadka tarbiyadaynaysa inaga maqan maanta. Murabbiin baan u haysa. Natiijadii baa dhacday. Natiijadii maxay noqotay? Laba qolo unbaa la sheegay, qolo badbaaday iyo qolo la halaagay. Qolo dembigii samaysay iyo kuwa halaag bay mutaysteen. Qolo dadka khayrka u sheegtay najaad baa la yidhi, waa la najeeyey oo way nabad galeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, mufasirkii Qur-aanka, ayaa lagu yidhi, war qoladii saddexaad mee baa lagu yidhi, oo sida Ilaahayba uga aamusan uga aamusnay buu yidhi. Qolada saddexaad waad garateen baan u malayn, waa kuwe? Waa dadkii iska cibaadaystay, yidhi annagu sabtida waan caabudaynaa Ilaahay, baddana ka kalluumaysan mayno, kuwaana waxay laaqanayaan la laaqani mayno, waxna u sheegi mayno, ininkana waxaanu odhan lahayn bay ku yidhaahdeen. War waaba la halaagayaa kuwane, kuwa waana qaadanaya maaha, ina iska jooga bay ku yidhahdeen. Iyakina way niyad jabinayanba kuwan ducadda ah. Natiijadiina waxay dhacday sidan: in qolo la badbaadiyo, kuwii dadka xumaha ka reebeeyey, in qolo la halaago, kuwii la halaagay, kuwii dembiga geystay. Ibnu Cabbaas baa la weydiiye o lagu yihi, qoladii saddexaad mee? Waxaa nuqsaan diineed ugu filan buu yidhi, iyakana Ilaahay baa waa ka aamusay buu yidhi, markii lama sheegin buu yidhi meelay ku dambeeyeen. Qoladii dembiga gashay sidee loo halaagay? Habeenkii iyakoo basharay seexdeen, waagu wuxuu u baryay iyakoo daayeer laga dhigay. Bal ka warrama. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz ayuha alikhwa. Ilaahay kuma adko. Habeenkii bani aadamnimay ku seexdeen iyakoo bashara oo kalluunkan aqalada u dhex yaallo xaaraantii. Waagiina waxaa u baryay iyakoo daayeera, weliba aqaladoodii bay ka soo bixi waayeen baa layidhi. Ila way sarkeen daayeer inay noqdeen, islaantii, ilmihii, wixii oo dhan daayeer ba laga wada dhigay. Markaas aqaladoodii la hormaray waaba daayeerba. 3 maalmood daayeer baa Ilaahay ka dhigay oo waa la daayey. Bacda salaasata ayaamna cadaab baa yimid oo gebigoog waa la gubayba. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qulnaa, kalimatu qulnaa laba jeer buu Ilaahay Qur-aanka isticmaalay, laba mawduuc keliya bas, laba meelood. Waa markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuurayeyna, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qowma sabtina waxaa la yidhi qulnaa kunuu qiradatan khaasi'iina baa la yidhi. Labadaa jeer baa qulnaa Qur-aanka ku timiday baa la yidhi. Waayo waa qudra, alqudra ilaahiya waa markay daahiraysa markaas. Natiijatu dacwa, aathaaru dacwa waa taas, taasaa ka mid ah. Dacwaddu waxay aathaar ku leedahay mataqaanaa, tuqayir majra alxayaat, dadka noloshooda dacwaddu bedeshaa. Magaalo dhan oo dadka ku nool wada mushrikiin ay ahaayeen waxay isku beddeshay magaaladii muhaajiriin bay isku beddeshay, waa Makata Almukarama. Mujtamac dhan oo wada mu'miniina markii dacwaddii ay ka istaagtayna nasalkoogii dambe, ajyaashii ay dhaleene dambe mushrikiin bay dib ugu noqdeen. Waa qowmu Nuux. Qowmu Nuux 80kii mu'miniintaee Nebi Nuux raacday iyo wixii ka farcamay unba adduunka lagu reebay. Nebi Nuux saacaddiisa markay dhammaatayna adduunka waa laga qaado, dacwaddii baa istaagtay. Gaaladu halkay ka timida marka? Jiilan bacda jiil ayaa markaa waxaa soo baxay jiil Ilaahay keyrkii caabudaya. Idan haddii dacwadda la helana diin baa la heli, haddii dacwad la waayana dadka nolosha diintu way ku indiraasi. In yar haddaan Jabuuti iniga taabto, Jabuuti Ilaahay dacwada wuxuu annaka Ilaahay uu noo keenay ayada oo dhallinyaradu aynan masaajid soo gelin. Ardayga Baariis ka yimid ee jaamacadaha Faransiiska ka soo baxay afkiisa sidaa loo daawado loo dhagaysto. Qaarkood aadaanka markay maqlaan ay yidhaahdaan, weli dhulkeenna ma sidii baa looga eedaamaa, goorma aadaanka layska dayn doonaa? Maantana masaajidda haddaad tagtaan kolley waad aragteen, ragga qaarkood waad aragteene, 90% dadka masaajidda ku tukanaya waa dhallinyaro. Madrasad Sacuudigu ay ka dhiseen Jabuuti dhowr iyo siddeetankii ay ka dhiseen, door weyn bay ka qaadatay saxwadda islaamiga ee Jabuuti. Waan xasuustaa dadkoo yaryar ayaa Waa meeshii ugu horraysay ee salaata taraawiix aan juz qur'aana ku tukana laga bilaabay weeyaan. Xaafidkii ugu horraysay halkaan nagu tujiyay juz qur'aana Burco laga soo qaaday, Burco. Tusadiquun, ma sadaqaysaan maanta? Jabuuti hiya alatii tusadir alxufaad. Maskiidan juz qur'aana lagaga tukan ma jiro, bal iska daa juze, masaajidda qaar baa Ramadaan kowdeeda laga bilaaba tahajudka, kowda Ramadaan laga bilaabaa, laba juz lagu tukadaa iyo juz taraawiixda. Fii kulli 10 ayaamna mar lagu khatimaa qur-aanka. Dadka masjidka imanayana maaha dabaqada hoose waxaa imanaysaa, waa dabaqada dhaxa intoo badan timaada masjidkaas. Yani diin jacayl halkan laga gaadhay. Nin odhan maayo 100% waan wada fiicannahay, ninkaa naga fiican, laakiin isbeddel uu jiraa maanta caalamka. Isbeddelkaas Ilaahay baa keenay, sababtana waxaa iskale waa dacwadda. Haddii dacwadda laga shaqeeyo oo caamadeenna iyo culimmadeennu gacmahaan isqabsanno oon dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno, oo gabdhuhuna gabdhaha ku dadaalaan, ragguna ragga ku dadaalaan, dhallinyaradu dhallinyarada ku dadaalaan, oo aan noqonno ducaad, oo dacwadeennu ay noqoto dacwad ku socoto akhlaaq. Dacwaddu akhlaaq bay u baahan tahay, akhlaaq, sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, dhibrin bay u baahan tahay, naxariis bay u baahan tahay, ikraam qofka diinta la jeclaysiiyey u baahan tahay. Yasiruu walaa tucasiruu baa yaa loo baahan yahay, bashiruu walaa tunafiruu baa loo baahan yahay. Ummadda in khayrka loo bishaareeyaa loo baahan yahay marka hore, sidii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Ila nebigaan kaga daynaa dacwadde. Masaajidka dhexdiisa ayuu nin reer miya intuu soo galay, cawradiisu intuu la soo baxay buu kaadi ku talleejiyey. Saxaabadu way ku yaaceen inay la dagaalamaan ninka. Markaa buu nebigu yihi, war ka joogsada, war daaya, kaadida ha dhammaystee. Dacuuhu baa nebigu yidhi, waariiquu calaa bawlihi. War daaya buu nebigu yidhi, war daaya, war ka joogsada, war ha ku kala goynine joogsada buu nebigu ku yidhi. Markii uu kaadidii dhammaystay ayuu nebigu isagiina yidhi, war isaga iigu yeedha aniga, iniguna meesha ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu rasuulku yidhi. Markaabaa isagii loo yeedhay, halkaa buu nebigu hor fadhiistay. Markaa buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, masaajid weeyaan halkani, waa aqalkii Ilaahay. Ilaahay baa lagu baryaa, Ilaahay baa loogu sujuudaa, Ilaahay baa loogu rukuucaa. Masaajidkuna kaadida iyo maaragtaana saxare iyo qandhuuf iyo waxaasi wax maskiidka maaragtaana uu qalma maahayna. Maskiidku waa meel daahira, ka ilaali buu ka yidhi. Marka uuna u duceeyey saxaabadiina, nebigu wuxuu ku yidhi, bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. War waxaa laynii soo saaray dadka xaqa inaad u dhibrisaane, dadka inaad xaqa ku adkaysaan layniima soo saarin buu nebigu ku yidhi. Usluub cajiiba soo maha? Xalaqadoo sidaa loo fadhiyo, nin dhallinyaraa sare kacoo yidhi, yaa rasuul Allah, anuu zinada ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada hala ii fasaxa buu yidhi. Saxaabadu madaxay qabsadeen, muxuu leeyahay? Markaa buu nebigu yidhi, daaya, war daaya, ii daaya buu yidhi, iigu yeedha, kaalay, soo dhowow, halka soo joogso. Walaal, gabdho walaala ma kula dhasheen? Haa, way ila dhasheen buu yidhi. Eddo ma leedahay? Haa, eddo aabba la dhalatay, eddooyin waan leehay. Habaryarooyin hooyadaa la dhalatayna ma jiraan? Haa. Wuxuu yidhi, ma jeceshaa kuwaa maaragtaana in waxa aad sheegaysa loola tago lagu sameeyo? Markaasuu yidhi, may, dhimashaan ka xigaa buu yidhi, dhimashaan ka xigaa. Wuxuu yidhi, dhimashaad ka xigtaa kuwaaga soo maahayn? Haa. Haddaad tidhi zine ii oggolow, oo zinadii hadda aan idhaan iska kuu oggolaanaba ka soo qaado laguu fasaxo, taad zinadaa ula tegaysid ragga halkaa jooga unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryaro ugu toosan tahay. Adiguba kuwaagii sidaad u tiri dhimashaan ka xigaa, ayakuna kuwoga dhimashay ka xigaan oo raalli kalama buu nebigu ku yidhi. Markaa buu yarkii yaraa u naxo, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, soo dhowow. Qalbigu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi, Ilaahu dembigiisa dhaaf, farjigiisana ilaali, xumaanta uu ku hamiyeyna qalbigiisa ka masax buu yidhi. Maalintii baa ugu dambaysay dhakhtar.